Iyadoo 12-ka bishan ay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad oo fadhiistay dacwad ciqaabeed loo haystay dable Niise Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen, islamarkaana lagu soo eedeeyey dil iyo dhaawac laba qof oo shacab ah, ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun. Waxaana go'aanka maxkamadeynta askarigan warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bisha saddexaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable Nisa Marshaale Cabdille Maxamed Xuseen, 32 jir ah, ina Xabiibo Xasan Guurow, ku dhashay Yurkud, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Baardheere, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ceebla Qorane Daahir, sidoo kalena uu dhaawacay dhibane Saciid Ismaaciil Dabayl. Dilkaasi dhaawacaa soo dhacay taariikhdu markay ahayd 7da bisha koowaad 2022da, dembigaasoo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gada. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysane dabla Nisa Marshaale Cabdille Maxamed Xuseen uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, markay dhegaysatay baaraha kiiska, wuxuu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha uu geystay dilka marxuumad Ceeblo Qorane Daahir iyo dhaawaca dhibana Saciid Ismaaciil Dabayl. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in la bedelo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah, laguna bedelo qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah, maadaama ay caddaatay in eedaysanaha iyo talihiisaba lagu soo weeraray dhagaxyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable Nisa Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen uu galay dembiga ah dil kama ah, waxaynu maxkamaddu ku xukuntay: 1, in uu bixiyo 50 neef oo geel ah oo ah magtii marxuumad Ceeblo Qorano Daahir. 2, in uu bixiyo magta dhaawacii dhibano Saciid Ismaaciil Dabayl. Inta uu ka bixinayo magtaasna wuu xirnaanayaa 3 sano oo xabsi ciidan ah. Fiiro gaar ah: maxkamaddu waxay ku waysay eedaysanaha, maxkamaddu waxay ku waysay xukunsanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ku riday raggan oo lagu soo eedeeyey kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana qeybta qaraxyada. Waxaana mar kale warbaahinta u akhriyay Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bisha saddexaad 2022da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 22 jir ah, ina Xafey Xaydar Kerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baar Dheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yowmow Axmed, ku dhashay degan Baar Dheere. Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qaboobe Geelle, ku dhashay degan Baardheere. 4, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere ee gobolka Gada, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434, 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isla markaana ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda ee ay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in eedeysanayaashan ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha ay galeen dembigii lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 8 sano xabsi ciidan ah. 2, Maxamed Ibraahim Waarow, 5 sano xabsi ciidan ah. 3, Daawuud Aadan Cabdiraxmaan, 3 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si degdeg ah xabsiga looga sii daayo Nuurow Bishaar Cali Xasan, maadaama lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey, haddii aan loo haysanin dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.